ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم وجميع المسلمين. Codka waa waadix soomahan? Baaraka allah. Hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo hadalka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaf iyo wanaagna waxaa idin ah inaad ka soo qayb gashaan majaalistan oo kale iyo kulankan oo kale inaad ka soo qayb gashaan, wanaag ayay idin tahay. Ruuxu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka la doona ayaa yimaada meelaha laisku wacdiya, meelaha khayrka lagu haaya, meelaha aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axaadiida Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu akhriya, liswaaniya, khayrka la iskugu yeera. Meelahaas ruuxuu yimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr weyn ayaa uu la jecel yahay, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana waafajiyey ruuxaas wuxuu rabay. Waxaan idinka rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aad ii mahadnaqdaan, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin siyaadinayaa nicmada. Wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Haddaad maanta tirisaan nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma koobi kartaan, mana garanaysaan intay la eg tahay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmad waxaa u fiican islaamnimada. Islaamnimada ayaa u fiican nicmo oo dhan markii la isku dara.
Meesha lagu haya dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo waanada lagu haaya, ruuxa soo gala, hanii'an lah, waa badbaada fi dunya wa fi alaakhira. Nafti waanay u baahan tahay in la waaniyay u baahan tahay, nafta waa in la dhaqay u baahan tahay. Qalbiga waa wasaqooba, wuxuuna u baahan yahay sida dharka in loo dhaqa, waxaana lagu dhaqaa aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nafsadda waxaa soo gelaya caajis iyo damac iyo inay raadsato xumaanta, laakiin waxaa ilaalinaya waa waanada. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi waani, waanada waxay anfacda, waanada waxaa ka faa'iidaysta, waanada waxay hagaajisaa almu'miniin, gabdhaha mu'minaadka ah iyo ragga mu'minaadka ah, ragga mu'miniinka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey iyo dumarka intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ay markasta u dhowaadaan. Dikriga iyo waanada qalbiga ayay hagaajiyaan. Caawana waxaan u ballansannahay inaan ka hadlo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga karsiiya, wuxuu iga karsiiya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxaan ka hadli doonaa asbaabaha lagu halaagsama fi dunya wa fi alaakhira, adduunyada iyo aakhirada. Waxyaabaha lagu halaagsamo waxaa ka mid ah oo cuquubta cuquubaday soo degdegta ashirku billaah. Ashirku billaah ayaa ka mid ah, sixirka ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaala calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu sabca almuubiqaat. Qaaluu: ya rasuula Allah, wama huna? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ashirku billah walsixr waqatlu alnafs alatii xarama Allah ila bilxaq waaklu alriba waaklu maal alyatiim watawalli yowma alzaxf waqadfu almuxsanaat almu'minaat alghaafilaat. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi, oo aan isagoona la hadlaya, isagoo nawaaninaya, isagoo ka baqaya waxa uu nooga digay inaan ku dhacna, ayaa waxa uu yidhi: ijtanibuu sabca almuubiqaat, war ka dheeraada, iskana ilaaliya toddobada lagu halaagsama. Caawa waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha lagu halaagsama, laakiin waa badan yihiin, mana aha kuwo yar. Toddobadaas kuma koobna, way ka badan yihiin, laakiin waxaan ku hormari doonaa insha Allahu tacaala xadiidka uu wariyey Abu Hurayra, waana xadiid muttafaqun calayh. Waxaa isku waafaqay Imaam Albukhaari wa Muslim ayaa isku waafaqay, waana xadiid darajadiisa ay sarraysa. Xadiidkan xadiidada kale ee ay wariyaan magaranaysa Tirmidi iyo Nisaa'i ayuu ka awood badan yahay. Laba imaam ayaa isku waafaqay, oo Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala iyo Imaam Muslim ayaa isku waafaqay. Waxaana laga warinaya saxaabi jaliil ah oo ah saxaabada kii uu xifdi badnaay, waa Cabdiraxmaan bin Asakr, sida raajixa ah magaciisa la yidhaha Cabdiraxmaan bin Asakr, siday culammada mucasiriinta qaarkood ay rajaxayaan iyo muxaqiqiinta. Waa Abu Hurayra, waxa uu leeyahay: waxaan maqlay rasuulka oo dhahaya: ijtanibuu sabca almuubiqaat, ka dheeraada, iska ilaaliya toddobada lagu halaagsama. Waxay yidhaahdeen waa mujmal. Rasuulka wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey jawaamic alkelim, hal kelmad inuu wax ku kooba, hal kelmad ama hal eray inuu wax ku kooba. Iska ilaaliya toddobada lagu halaagsama. Way weydiiyeen saxaabada rasuul: yaa rasuul Allah, wamaa hunna? Maxay yihiin toddobadaas? Inoo sheeg, aan ka dheeraanna, aan iska ilaalinna, aan ka fogaanna. Annaga ay noo faa'iideeyeen su'aasha Nebi Maxamed ay weydiiyeen, annaga caawa ka faa'iidaysanayna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ashirku billaah, ashirku billaah. Shirkigana Ilaahay subxaana wa tacaala waa xarimay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tacriifiyey, wuxuuna rasuulka calayhi salaam ku carifiyey ama ku qeexay, wuxuu yidhi: waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u yeeshaa nid cibaadaadka, inaad cid kale la wadaajisid ama qabri aad la wadaajisid ama cid kale cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay inaad cid kale wax ka siisid, adigoo Ilaahay caabudaya inaad khayrkiisana la caabudid, adigoo Ilaahay caabudaya laakiin asaga khayrkiis aad la caabudid. Shirkiga waa mushaaraka, wax la wadaajiya, waa shay cibaado ah Oo laga wada dhexaysiinaya Allah iyo weliga, Allah iyo qabriga, Allah iyo kuwa kale laga wada dhexaysiinaya, oo la leeyahay cibaadadan Ilahay baan ugu dhowaan, lakiin waxaan sii marayaa awliyada. Awliyada cibaado shuqulkuma laha, malaa'igta cibaado shuqulkuma laha, iyaga iskama laha, rususha cibaadada shuqulkuma laha, ambiyada cibaadada waxaa iska lah Allihii abuuray samooyinka, Allihii abuuray dhulka, Allihii ku abuuray ayaa iska lah. Shirkiga waa xaaraam, ha la iska ilaaliya. Shirkiga kiisa weyn iska ilaali, kiisa qarsoon iska ilaali, kiisa weyn oo islaamnimada looga bax iyo midka yaroo khatarta ah iska ilaali. Qaala Allahu tacaala: wacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay wuxuu leeyahay Allah caabuda. Alcibaada yaa iskala Ilahay subxaana wa tacaala. Cibaadada Ilahay baa gooni gooni loo yeelaya, Ilahay baa loo baaxtiraya. Wacbudu Allaha, war Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an. Walaa tushrikuu, ha la wadaajiniina, bihi shay-an. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi ayay imaaday, fii siyaaqi nafyi bay imaaday, tacum tufiidu cumuuman. Shirki oo shay wax yar iyo wax weyn, cibaado kasta Ilahay u baraxtir, waxna ha la wadaajinin. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii shirki la yimaada oo cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo uma dembi dhaafa. Qaala Allahu tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ruuxii shirki la yimaada Ilahay uma dembi dhaafaya, ruuxii shirki ku dhintana waa min ahli annaar, ciyaadan billah. Adduunya waa khasaaray, aakhirana waa khasaaray. In Allah laa yakfiru an yushraka bih, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga wadaajiyo oo ishraak lala yimaado oo wax lala wadaajiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dembi dhaafaya. Laakiin dembiga ka yar shirkiga, wixii shirki ka hooseeya, yakfiru liman yashaa, ciduu raba ayuu u dhaafaa. Shirkiga, walaalayaal, midna waa midda Islaam, midna waa midka islaamnimada looga baxa, ciyaadan billaah, midna waa midka yar ee yar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhwafu ma akhwaafu calaykum ashirku alasqar wahuwa riyaa. Waxaan inkaga baqaya midkiisa loogu cabsi badin wuxuu yahay ashirku alasqar, shirkiga yar, waa alriyaa, istustus. Cibaadada haddaad istustustid oo cibaadada istustus ay soo gashaa, cibaadadaas waa burburaysaa. Qiyaamaha dad badana cibaado la imaanaya, markaasaa waxaa la leeyahay cibaadadan yaa usoo samayseen? Markaasay waxay leeyihin dar Ilahay aan usoo samaynay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fiirinaya, qaarigii baa la keenaya, kii mujaahidkii baa la keenaya, kii sadaqada la baxay baa la keenaya. Markaasaa waxaa la tusaya nicmadii baa la tusaya, nicmooyinkii qaarigii qur-aanka akhrinaya, maasha Allah, codkiisa ayaa la keenaya. Markaasaa la tusaya jannadii iyo nicmadiisa. Markaasaa waxaa la leeyahay qur-aanka ma akhriso? Markaasaa wuxuu leeyahay yaa Allah, qara'atu alqur'aana fiik, qur-aanka dartaan u akhrin jiray. Markaasaa la leeyahay kadabta, been baa sheegtay. Qara'ta alqur'aan liyuqaala qaari, qur-aanka waxaad u akhrisay si lagu yidhahdo qaari, maasha Allah, Ilahay baa cod siiyey, waa nin waxa weye xaafid ah, qur-aanka kor ku hay ayaad u akhrisay. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Kadibna naarta la aadina, ciyaadan billaah. Waxaa la keenayaa kii sadaqada bixin jiray ee maalka bixin jiray ee haddii masaajid la dhisay dhinac ka dhis, xaj haddii la bixiy, wax kasta maamin waxa waaye dadka ku sadaqaysta, masaakiinta wax siiya oo maal fara badan bixiya baa la keenayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay ilaahayow maalka aad i siisay dar Ilaahay baan usoo bixiyay. Allah, in Allaha caliimun bidaati suduur. Wuxuu leeyahay maya, kadabta, been baa sheegtay. Waxaad maalka u bixisay ood u soo bixin jirtay maalka si lagu yidhaahdo fulaan hebel waa deeqsi. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Xagga iska tag, naarta la aadin, ciyaadan billah. Waxaa la keenayaa kii mujaahidka ahaa, kii soo dagaalamay, dhiiggiisa u daatay ayaa waxaa la keenayaa meeshii, nicmadii jannadii la tusaya, raaxadii ku raaxaysan lahay. Markaasaa wuxuu leeyahay Allah, waxaan ku soo dagaalamay dar Ilahay baan usoo dagaalamay inaan kitaabkaada iyo sunnada inaan kor u qaada. Markaasaa waxaa la leeyahay kadabta, been baa sheegtay. Waxaad u soo dagaalantay liyuqaala shujaac, si lagu yidhaahdo geesi. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Iska ilaali shirkiga, kiisa weynna iska ilaali, asqarka oo riyaaga ah iska ilaali. Ruuxana waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha burinaya cibaadaadkiisa oo istutuska ah oo iska ilaaliya ayaa la rabaa in ruuxa uu iska ilaaliya shirki alasqar, oo ah in cibaado Ilaahay cid kale aad wax ka siisay, cibaado Ilahay uu iska lahaay.
Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha lagu halaagsamaa adduunka adigoo joogana uu soo degdegayo ciqaabteeda, aakhirana aad cadaab ku mudanaysa, ciyaadan billaah, assixru, sixirka. Inaad dadka sixirtid ama adiga saaxira u tagtid oo tiriido sixirkan ii samay, waxyaabaha lagu halaagsama ayaa uu ka mid yahay sixirka. Asixir waa xaraam, ruuxii la yimaadana waa halaagsama, ciyaadan billaah. Waxaa kale oo ka mid, walaalayaal, waxyaabaha lagu halaagsama waxaa ka mid, ciyaadan billaah, wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. Inaad dishid naf Ilaahay xarimay, inaad dishid, in la dilo naf waa xaraam, ilaa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amrimo in la dilo. Xadiid kale ayaa caddaynaya: laa yaxilu dam imri'in muslim ila biixda halaata. Ruux muslima dhiiggiisa ma bannaana, xalaal ma aha, ilaa saddex arrimo ama saddex calaamad ruuxii laga hela mooye. Saddex arrimood ruuxii la yimaada ama saddex qaybood midkood may. Maxaa ka mid ah? Annafsu binnafs, ruuxii naf dila in loo dila Ilaahay baa amray. Waxaa kaloo ka mid ah ruuxii guur soo maray xalaal ah ee zinaystay, ee gogoldhac xaaraan leh ee zinaystay, in asagana la rajmiyo, dhagax lagu dilo. Waxaa kaloo ka mid ruuxii diinka islaamka ee islaamnimada ka baxa ee murtad noqda ee axkaamtii iyo shuruuddii iyo mawaanicdii loo fiiriyey, ruuxaasna oo mufaaraq jamaacadii ka tagay, asagana waa banayn dhiiggiisa. Ama inta ka soo hartay daliil iska go'an ama shubha in lagu dilo ma bannaana. Inaad iskaga dheeraatay dhiigga muslimka inta aad ka fogaan kartid, diinkaada waasic buu kuu yahay oo nafsadaada raaxay kuu tahay. Inta aad ka dheeraanaysa dhiigga muslimka, adiga nafsadaada waajib ka tahay. In ummad lagu dira ama ummad aad leysid waajib kuguma aha. Waxaad adiga awoodid waa nafsadaada. Dadka waxuu sheegay hadday ku diidaan, ka tag adiga. Shubhooyin iyo wax qiila qiila ah iyo fatwo wadaad kuu soo tuuray, waxaas ha ku dilin, maalkaadana ha ku bixinin dhiig muslim in lagu daadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u noqo. Waxa adiga lagu weydiinayo waa nafsadaada. Nacam, ruuxa markuu dhiig muslim uu mushaarak uu wadaaga ama dhiig muslim uu daadiya, hadduu asaga dilo iyo hadduu maalkiisa ku bixiyo iyo haddii fatwakiisa uu ku dilo lagu dilo, intaba waxa waa soo hoosgelaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruuxa diinkiisa waasic bay u tahay inta uusan dhiig daadanin, laakiin dhiig hadduu daadiya ciriiri uu dareemaya, diiq iyo ciriiri iyo fikir uu dareemaya, marka dambe inuu isla hadla ama marka dambe, ciyaadan billaah, inuuba diinka asaga ka baxa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu halaagsamaa adduunyada iyo aakhirada, laakiin dadkay u arkaan shay caadi ah oy dadka iska cunayaan, oy dadka ku raaxaysanayaan, aklu riba, ribada in la cuno, ribada in la cuno. Adduunyada cuquubadeeda soo degdegaysa waxaa ka mid ah in waxa weeye barakada laga qaadaya, barakada laga qaadaya. Qiyaamahana qubuuraha markuu ka baxaya, isagoo mar dhacaya oo mar suuxaya oo mar boodaya ayuu qabriga ka baxaya. Qaala Allahu tacaala: aladiina yaakuluuna ariba la yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaan min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu riba waaxala Allahu albayca waxarama riba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa ribada cunay oo ribada ku shaqaysta, qiyaamaha waxay u soo kacayaan ama qiyaamaha ay soo istaagayaan sida iyagoo suuxaya oo dhacay, sida mid shaydaan jinni uu ku dhacay ahaan buu u soo kacayaa. Mar waa kufayaan, mar waa boodayaa, marna waa ordayaa. Maxaa yeelay ribada ayuu ku shaqaysan jiray. Ribada ayaa waxau yidhi waaba ganacsi caadi ah, guryaha ayuu ka dhistay oo ku shaqaysanayay, ilmaha ayuu ku koriyey, in badan ayuu ku soo dhex jiray. Ayaa wuxuu soo kacaya isagoo marna suuxaya, marna boodaya, marna dhacaya, lianna calooshiisa waxaa ka buuxda maal xaaraam ah, riba ayaa ka buuxda, ciyaadan billaah. Waxyaabaha lagu halaagsamo, walaalayaal, adduunyada aakhirada waxaa ka mid ah watawalli yowma azax, in marka labada saf, safka muslimiinta iyo safka gaalada, markay ishor istaagaan, In waxa waaye aada meesha ka carartid oo dhabarka jeedisid, taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu halaagsamaa. Dagaalan intaad ka shahiidi, nacam, laakiin gadaal ha u cararin. Waxyaabaha kaloo lagu halaagsama oo ciqaabtooda soo degdegta waxaa ka mid ah qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, inaad durtid gabdhaha waa wanaagsan ee waxa waaye khaafilaadka ah ee mu'minaadka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey oo waa wanaagsan ee isdaboolay ee farjigooda ilaaliyey, inaad durtid oo tirid heblaaya sidaasaan u malaynaya ama waa sidaas, ood gabar mu'minah oo is asturtay oo muxsana ah oo is wanaajisay ina ma garanaysaa aad durtid, waa waxyaabaha lagu halaagsamaa. Addunyadana waa lagu halaagsamaa, aakhiradana waa lagu halaagsamaa. Nacam walaalayaal, aan iska ilaalina shirkiga, shirkiga ka dheeraada, iska ilaaliya sixirka ciyaadan billaah, iska ilaali dhiig muslin inaad daadisid ama lacagtaada aad ku bixisid, iska ilaali inaad ribo cuntid, ka fogow oo iska ilaali inaad gabar muslimo ah aad durtid. Intaasoo dhan waxaa lagu halaagsamaa fi dunyaana waa lagu halaagsamaa walaalayaal, adduunkadoo jooga, aakhiradana waa lagu halaagsamaa. Ribada caadi bay noo noqotay, ribadii caadi bay noo noqotay, waa iska cunnaa, waa waxaa dhex dabaalanay ilaa maa raxima rabbi. Ama ruuxa mu'minka ah waa ruuxa dhahaya war Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu kaa xarimay ribada, iska dheerow kana fogow, waxba baraka kuuma noqon, barakada waa laga qaadaya. Intaas oo balyanis oo riba lagu soo shaqeeyey waxaa ka fiican $5 oo dhididkaada ka fiican, ama $1 oo dhididkaada ayaa ka fiican oo lagu weydiinayaa. Maalkana maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa markaad taagantahay waa lagu weydiinayaa, intaa maalkan ka soo shaqaysay, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Rasuulka caleyh saasuu leeyahay, meesha ka soo shaqaysay waa lagu weydiinaya. War adiga maalkaan intaad ka keentay, maalkaan intaad ka keentay, halkeed ku bixisay ayaa lagu weydiinaya. Laakiin markaad maal xalaal soo shaqaysatid, maal xalaala markaad soo shaqaysid oo tirid xaal xalaal baan ku keenay ood cuntid, Ilahayna waa kuu barakaynaya. Laakiin carruurtaada haddaad siisid riba, ciyaada billah, waxyaabaha lagu halaagsama ama fasaadka ruuxa waxa waaye qalbigiisa kusoo dhaliya ama ruuxu waxa waaye la dhumo waddada saxda uu ka dhuma, maxaa keena? Waa xaaraanta uu cunaya, ciyaadan billah. Waxyaabaha lagu halaagsama walaalayaal waxaa ka mid ah calaamaat nifaaq. Rawa Albukhaariy wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bn Camr radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: arbacu man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisa, waman kanat fiihi minhu khasla kanat fiihi khasla min annifaaq xataa yadacaha. Maxaa ka mid ah? Ida tumina khaan, waida xadasa kadaba, waida caahada gadara, waida khaasama fajara. Waa xadiid ay isku waafaqeen Bukhaari Muslim, waxaana warinaya saxaabiga jaliilka ah Cabdullaahi bn Camr radia allahu tacaala. Waxa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay afar arrimood ruuxii laga helo, afar calaamad ruuxii laga helo, waa munaafiq barax tiran, waa munaafiq googo'ay, waa ruux nifaaqnimada qalbigiisa uu ka buuxsameeyey. Ina almunaafiqiina fii darki alasfal, munaafiqiintana intay ku sugan yihiin darki alasfal oo ah meesha jahannamo ama gaalada meesha lagu cadaabaya meesha uga hoosaysa ayay gelayaan, ciyaadan billaah. Waa munaafiqiinta halkaas ayay gelayaan. Afar calaamad ruuxii laga hela waa munaafiq baraxtan, bimacnaa waa munaafiq dhammaystiran ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Haddii hal calaamad laga helaan ruuxaas, calaama min calaamaati nifaaq, calaamadaha munaafiqnimada ka mid ah ayaa ruuxaas laga helay ilaa intuu ka tegaya. Waxaa ka mid ah min calaamaati nifaaq, ciyaadan billaah, ida tumina khaan, markii la Aamina ayuuba khiyaamaya dadka. Haddii walaalkaa uu kugu aamino maal, ha khiyaamaynin. Haddii lagugu Aamina hawl iyo shaqo, haddii lagugu Aamina, ha khiyaamin. Xataa haddaad gaal u shaqaynaysa, ma khiyaami kartaa? Maya.
Ma khiyaami kartid. Ruux muslim ma khiyaami kartaa? Maya. Khiyaanada waa xaaraam inaad la timaad oo ruuxa khiyaantid. Ruuxii ku aamina, ruux kasta ahaada, bini aadam, ruuxii ku aamina ee wax kugu aamina ha khiyaamin, ee sidii wixii lagugu aaminay ammaanada sida u gud. Hadduu ruux kuu yimaada oo ku yidhahdo ii nasteexay iwaani, ha khiyaamaynin, lianna nafsadiisa iyo caqiidadiisa oo dhan buu kugu aaminay. Waxaa la rabaa inaad aamintid in ma garanaysa ruuxaas uu ku aaminay siduu kuu aaminay oo adigana u aamintay inuu kuugu nasteexeeyo oo kuu khayr miira ayaa la rabaa. Ee haddii aad ruuxa meeshii wanaag adagoo og haddaad daba marisid oo meel kale aad ku tuurta, ka waran? Idan maadan u nasteexayn ee waad khiyaantay. Waxyaabaha lagu halaagsamo, walaalayaal, waxaa ka mid ah beenta. Beentana waxay ka mid tahay calaamadaha nifaaqnimada ayay ka mid tahay. Rasuulka wuxuu yidhi: idaa xadatha kadab, hadduu sheekaynaya been buu sheegayaa, mar kasta been buu sheegayaa. Been ha u sheegin cidna, nafsadaadana beenta ka ilaali. Cunugaada yar ee weli aan qangaarin ee 2da sano ama 4ta sano jira been ha u sheegin. Haddaad tidhihid hooya ama aabba waxaasaan kuu keenayaa nacnac, wixii u keen, waxaad ka ballan qaaday galabta u samay, waxaad tidhi waan kuu keenayaa, u keen. Beenna ha u sheegin. Carruurtaada been ha u sheegin, ninkaada been ha u sheegin, xaaskaada been ha u sheegin, dariska been ha u sheegin, waalidka been ha u sheegin, cidna been ha u sheegin. Beentana la dagaalam. Haddaad isku aragtid adigoo been sheegaya, min calaamaati nifaaq baa laga helay. Calaamad oo min calaamaati nifaaq ka mid ah ayaa kugu jirta, iska tirtira. Xadiid uu warinaya Imaam Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina alkadiba yahdi ila alfujuuri wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wala yazaalu alrajulu yakdibu xata yuktuba cinda Allahi kadaaba. Saxaabigaas jaliilka Ibn Mascuud waxa uu leeyahay, waa xadiid uu soo saaray Imaam Bukhaari wa Muslim, waa xadiis saxiix ah muttafaqun caleyh. Haddaad maqasho xadiis ka dambeeya ma jiraan. Bacda kitaab illah, aayadaha Qur-aanka waxaa ku xiga darajada daliilka iyo xadiista saxiixa, Bukhaari Muslim ayaa ku xiga, raximahum allahu tacaala. Waxa uu yidhi saxaabigaas: waxaan maqlay rasuulka oo dhahaya beenta ruuxa waxay gelisaa fajri ayaa fujuur bay gelisaa, xumaantay dhex gelisaa. Xumaantana siday ruuxa u wado waxay dhex geynaysaa, ciyaadan billaah, ilaa jahannama ayay gelinaysaa. Lianna beenta waxay soo jeeditaa dunuubta inteeda badan, beentaa soo jeedanaysa. Beenta ruuxa intuu sheegaya oo weliba beenta uu raaraadinaya oo beenta uu mar kastaba ku dhex jira oo uu raaraadinaya beenta oo ruux kasta rabo inuu been ku qanciyo, ruuxaas uusan mar kasta waxa weye subaxii been sheegay oo galabta sheegaya, waxaa lagu qorayaa hebel waa beenlow ama heblaya waa beenley. Halkee lagu qorayaa? Ma buug adduunyada yaalla miya? Halkee lagu qorayaa? Cinda Allah, Ilahay agtiisa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa lagugu qora beenlow, beenlow haddii lagugu qora Allah agtiisa, maxaa ku yaalla? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu xukmiyo inaad been sheegaysid, waxaad aaminsantahana khatar ayaa gelaya. Ruuxan waxaa la rabaa inuu beenta iska ilaaliya. Calaykum bisidq, isla xadiiska nafsadiisa, calaykum bisidq, war runha dushiina ha aad ilzamuu sidqa, runta laazima. Runta waxay kugu hanuunisaa wanaagga, wanaaggana wuxuu kugu hanuuninaya ila aljanna ayuu kugu hanuuninaya. Calaamadaha lagu halaagsama ama asbaabaha lagu halaagsama adduunyada aakhiradaba waxaa ka mid, walaalayaal, ballandarrada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waidaa caahada gadara, haddii uu ballan galana ballanta waa ka baxaya. Man laa cahda lah laa deyna lah, ruuxaanan ballan lahayn oo ballantiisaan adkayn lahayn diin ma leeyahay? Ma laha diin. Lianna ballanta.
Waxaa lagu kala gartaa ruuxa mu'minka ah iyo ruuxa munaafiqa ah. Waxyaabaha lagu kala garto waxaa ka mid ah ballanta. Cid walbood la ballantid, cid walbood la ballantid, ruux weyn ha ahaado, ruux yar, muslim, mujrim, munaafiq, cid walbo adiga aad la ballantid ood ballan kala goosateen, waktigii u tag, hana goynayn. Ballantii ayaa waxaa la rabaa inaad oofisid. Haddaad ballamaha aad iska gelaysid oo ballamaha iska qaadaysid oo wax kasta oo lagu weydiista lagu dhaha waan bixinaya, waan ku siinaya, saas baan samaynaya, ilmihii aa u ballan qaadaysid, waalidka u ballan qaad, laakiin ballantaada aadan fulinaynin ood fulin aadan lahayn, idan min calaamaati nifaaq baa laga helay. Iska ilaali, ballan ha qaadin. Haddaad qaadidna oofi. Ballan ha gelin, hana ku degdegin, ciyaadan billaah. Ballanta ha gelin, hana ku degdegin. Haddaad geshinna ood qaaday, oofi sidaad u qaaday. Wa idaa khaasama fajara, hadduu dhaaranayaana oo cid ishayaanna, kitaabka ayuu marka ku dhaaranaya, Ilaahay buu ku dhaaranaya, been buuna ugu dhaaranaya, ciyaadan billaah. Xadiid kale uu warinaya Imaam Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh, waxa uu ka hadlaya isagana min calaamaati nifaaq. Qaala: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul: aayat lmunaafiq halaatha, ida xadasa kadaba, wa ida caahada aw ida ma garanaysa axlafa, ida cahd, ida kadaba, ida xadasa kadaba. Hadduu run, hadduu sheekaynaya been buu sheegaya, oo hadduu ballan galana ballanta waa goynayaa. Haddii la wadaatoomina khaan, haddii la aaminana waa khiyaamaynaya dadka. Marka la aamino ayuu ugu jecel yahayba. Beenna mar kastoo sheekaynayna been buu sheegaya, ciyaadan billaah. Beenta maanta waa la iska dhex dabaashay, waana la galay, laakiin ruuxa goormuu dareemaya? Wuxuu dareemayaa marka sakaraadka uu ku jiro dareemaya, jidka siraad marka la dulmaray uu dareemaya, qabriga markii la gelay uu dareemayaa. Maxaa yeelay dunuubta kabaa'irta waxaa ka mid ah beenta. Laakiin maanta la iska sheekeeya, ama kaftinka la dhex gelinaya, ama beenta waxa waye shukaansiga been laga dhigaya, ama waxaasoo la sheegaya. Beenta iska ilaali, beenna ha sheegin. Haddaa beenlow aad noqotid oo markastaa beenta ku dhex jirtid, idan waxaad lagaa helay calaama min calaamaati nifaaq ayaa laga helay, ciyaadan billaah. Haddii laga helay tilmaamaha munaafiqiinta, haddii tilmaam ka mid ah lagaa helayna, idan waad khasaartay fi dunya wa fi alaakhira. Nacam walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha idin xifdiyo. Intaasoo dhan walaalayaal iska ilaaliya, kana dheeraada. Intaas oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nooga digay, Nebi Maxamed ka horna Allah subxaanahu wa tacaala uu nooga digay, iska ilaaliya kana fogaada. Naftaada la dagaalam, naftaada qasab ka ilaali waxyaabahaas aad ku halaagsamaysid. Haddaad halaagsantid, yaa ku heelinaya, yaa ku badbaadinaya? Waa cidna ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Waxaa ka mid walaalayaa waxyaabaha lagu halaagsamaa laba wajiilinimada. Xadiid uu warinaya Imaamu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: sharu nnaas da lwajhayn. Dadka waxaa u shar badan laba wajiilo, ya'ti haaulaa'i biwajh wa ya'ti bihaaulaa'i wajh. Laba wajiilo kuwaasna wuxuu dadka waxaa u shar badan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sharu nnaas, dadka oo dhan sharu waaye, dadka oo dhan waxaa u shar badan oo u xun laba wajiilo. Iska ilaali, waa calaamad xun, waadna ku halaagsamaysaa. U taga wuxuu leey: wallahi idinkaa ka fiican. Kadalika dadka kaleeto mujtamaca ku dhex jira, hadba kooxda uu la jooga ayuu la mabda, waxay jecel yihiin buu jecel yahay, oo qaabka iyaga rabaan buu wejiga uga muujinaya. Maxaa yeelay waaba siyaasi ninkan, siyaasi waaye, waa nin weyn oo siyaasi ah. Siyaasi muxuu ku yahay? Beentii ayuuba ku noqday siyaasi, in laba wajiilanimo uu ku shaqaysto oo kuwaana ma garanaysaa weji uu kula dhaqma, markaas weji buu kula dhaqmanaya, shartoodu iska ilaalinaya, wanaag buu ka rabaa si loo yidhaahda alla ruuxan waa ruux fiican, ruuxan waa ruux fiican. Waa ka tagaya, kuwa kale u tagaya, weji buu kula dhaqmanaya, kanna kuwaana weji kuwad, kuwaasna weji kula dhaqan. Laa, haddii laga helaa asharu nnaas baa tahay, dadka kuwa u shar badan, ciyaada billah.
Xataa waxaa laga yaabaa marka dambe in dadkan qaab aad oola dhaqantid, Allahna aad qaab oola dhaqantid, laba wajilanima aad Ilaahayna weji kale aad ku aqaabishid oo ah macsi iyo dembi iyo khiyaanad Ilahay ku aqbashid, dadkan aad kaga dhigtid ruux fiican, laakiin weji baad ku soma weji wadal wajaad soma. Allah subxaana wa tacaala iyo ummadda waxaa rabaa hal weji inaad tustid ood iska dhigtid ood Ilahay subxana isu muujisid addoon wanaagsan oo cibaadada ka adag inaad isku muujisid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray inaad la timaadid, wuxuu kaa reebay inaad ka tegtid. Idan waa weji wanaagsan, dadkana ay kaa arkaan waxaad sheegi oo wanaaggaas aad leedahay wan wanaag addoon bana inay dadkana kaa arkaan ee ha kula dhaqmin cayb calayk, waa cayb wey inaad dadka aad weji wanaagsan sad lacagtaa siisid, hadalka u qaboojisid, aad wanaajisid, la dhahayo hebel ama heblaaya waa ruux fiican, dadkii waa ku ammaanayaba. Laakiin marka la fiiriya xaragga adiga Ilaahay kuu dhexeeyo, wasaq ayaa ka buuxda, macsi baa ka buuxda, dembi baa ka buuxa, Ilaahay baaba ku nacay. Laakiin dadka hadday ku jeclaadaan, Allahna uu ku nacay, dadka waxba kuuma jarayaan. Laakiin waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaada, dadka ku nacan hadday rabaan, xaqa dadka kugu nacan, cibaadada kugu nacaan. Nacam, wax kastoo dadka ay ma garanaysaa ay kugu wanaajin lahayaan bay kugu ammaanay, ka dheerow, ha ku caayan hadday rabaan. Haa, saas baa fiican, cibaadada iyo diinkaa saas baa u fiican. Lianna dadka laba wajilnimada ku shaqaysto marka dambe waxay dhex galaan dhiiqo. Maalin maalmaha ka mid baa lagu qabanaya waxa uu dhex ordayay, kuwaan weji kula dhaqan, kuwaan kula dhaqan, marka dambe runta imaanaysa, labada dhinac dhinac inaad u boodda markaasay noqonaysaa, waadna ku ceeboobaysaa, ciyaadan billaah. Nacam walaalayaal, asbaabaha lagu halaagsamaa waxaa ka mid ah aldulmu, ciyaadan billah, xadgudub. Xadgudubka ayaa ka mid ah inaad nafsadaada dulmisid ood shirki iyo xumaan dhex gelisid. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun, buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay rumeeyey iimaankoodana aan ku dhex darin, oon ku dhex dheehin, oon ku dhex darin ashirk. Saxaabada markay aayaddan maqleen ay waxay yidhahdeen: yaa rasuul, ayuna laa yadlim nafsa? Yaa keebaa waxba nafsadiisa aan dulminayn? Ruux kasta nafsadiisa waa dulminaya. Dulmiga kaasi maaha, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aldulmu ashirku billah wey, shirki inaad la timaadid. Waxyaabaha dulmiga waxaa ka mid ah macsida lafdigeeda waa min adulm. Ruuxana wuxuu dulminaya waa nafsadiisa, nafsadiisa ayuu dulminaya, oo markuu dulmiga iyo xumaantii macsida dhex gelaya nafsadiisuu dulminaya. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annaga meenan dulmin, namaysan dulminin oo wax xadgudub maynaysan na soo gaarsiinin, laakiin dulmiga iyo dhibka iyagaa isdulmiyey buu Ilaahi subxaana wa tacaala markuu reer Bani Israiil ka hadlay. Annagana waa soo hoosgelayna nafs alaaya. Waxaa kaloo ka mid ah nafsadaada inaad ku xadgudubtid adiga, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu naga xarimay xigmad ayaa ku jirta. Haddii lagu fasixi lahay dhib baaba kaa soo gaari lahay. Macsida la xarimaya iyo dembiga dhib baaba kugu jirta adiga. Marka la timaadid dembiga maxaad ku mudnaanaysaa? Abaalmarintaada maxay ahaanaysaa? Ciqaab iyo cadaab iyo su'aal ay ahaanaysaa. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku yidhi: ha u dhowaanin waxa way macsidaan, xumaantana ha u dhowaanin. Mahmaa markasta aad simbirixoodid soo noqo, laakiin dulmiga haddaad ku dhex tagtid ood aad ugu sii tagtid waa lagu dhaafaya, waa lagu xarka dheeraynaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha la yumli lildaalim xata ida akhadahu lam yaflit. Wa qara'a qowluhu tacaala: wakadalika akhdu rabbik ida akhada alqura wahiya ظaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Rawahu Albukhaari wamuslim min xadiidi Abi Muusa radia allahu tacaala canh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u xarka dheeraynaya addaalim, macsida ruuxa ku jira waa xaraggaa loo sii daynaya. Ruuxa gaalka ah lacagii adduunyaaba la sii siinaya, ruuxa mujrimka waaba loo sii waddadaa loo sii furaya. Maxaa yeelay falamaa nasuu Maa dukiruu fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xata idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Ilahi subxaana wa tacaala falamaa nasuu, markay is ilowsiiyeen xaqi iyo kitaabkii, wixii waanadii markay is ilowsiiyeen, ayaan fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin. Markii ay ka jeesteen xaqa oo ka jeesteen wixii la amray, ayaan waxaan u furnay albaab kasto oo raaxaan u furnay. Maxaa yeelay si ay usii tagaan ayaa la rabaa, oo ruuxa usu ilooba macsida markuu ruuxu dhex galo oo sii dhex socda lama taabanaya, lakiin yaa la taabanaya? Ruuxa mu'minka mar kasta oo dembiga iyo dulmiga uu dhex gala tartiibaa la taabanaya. Markaasuu leey dembi baad gashay, waa toobad keenaya. Ashaddu nnaasi yaa walaalayaal, dadka yaa ugu dhibaato badan, yaa ugu xamgaranaysa imtixaan badan, yaa ugu dhib badan? Alambiyaa, ambiyada iyo rususha. Kadibna kuwa saalixiinta. Kuwaas maxaa loo imtixaamaya oo loo dhibay? Lianna waa awoodaan, waa taxamal, mar kasta baa soo noqonayaan. Waxaa laga yaabaa ruux maanta haweeney fiiri ama gabar waxa waye xaaraamkaa fiiri in waxa waaye caawa u dareema oo xanuun lagu soo dejiyo, ruuxii zinada iyo xaaraanta ku dhex jirna loo sii daayo oo dhaqaale iyo caafimaad la sii siiya. Maxaa yeelay ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu ka wataa. Ruuxa daalimka ah oo xadgudubka ku jira nafse waa loo sii daynaya, waa loo xorka dheeraynaya xarag si uu usii dhex gala macaasidan iyo dunuubtan usii dhex gala, laakiin markii la qabto lama sii daynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qabanaya magaalo ama dad uu qabanaya oo uu qabto oo qaryo daalimo ah ama dad dulma la yimaado markuu qabanaya si fiican buu u qabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa waaye si fiican buu u qabanayaa ruuxa muslimka ah ee macaasida iyo dunuubta samaynaya. Ilaahay maalintuu qabto oo ruuxaas daalimka oo u qabto si fiican baa loo ciqaabaya, laakiin ruuxa gaalka waaba gaal asaga, sooma waa gaal. Dulmiga iska ilaaliya walaalayaal, nafsadiina ha dulminin, carruurtaadana ha dulminin, ninkaadana ha dulminin, walaalaha iyo dadka dariskana ha dulminin. Iska ilaali dulmi, iska ilaali in qiyaamaha lagu qabsado dembi. Carabkaada carabkaada waxa waaye ilaali, oo inaad dad xamatid ama dad aad yestid ama dad aad dulmisid ka ilaali, carabkaada qabso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi u yimaad, yaa rasuul Allah inastaxay, qaala wuxuu yihi amsik lisaanaka wabki calaa khati'atika walyasac baytak. Waxaa waaye carabkaada qabo. Maxaa ka qabanaysaa? Inuusan ku hadlin. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ninka rumeeyey Ilaahay iyo qiyaamaha rumeeyey oo iimaan la yimaaday, falyaqul ha yidhaahda khayran aw masaad ka aamuso. Fasakuutu khayrun lak. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Erey kuma dhawaaqna ilaa markii baa la qorayaa. Hadal khayr ah ku dhawaaq, wa ilaa iska aamus. Yaa rasuul Allah, ma waxaana lagu halaagayaa carabyadana waxaan dhaqaaqin miyaa ma garanaysaa noola qabanayo? Saxaabigaas ku yidhi, saxaabi jaliila. Markaasaa wuxuu yidhi miyaana dadka qadaadqadaad miyaa jahanamo loogu tuuray ilaa carabadu waxay soo shaqaysteen mooye, ilaa bisababi lisaanihim mooye, carabkooda dembigu la yimaaday mooye, ma wax kala loogu tuuray jahanama, ciyaadan billah. Wa ina calaykum laxaafidiin, korkeenna waxa ah oo na ilaalinaya oo dhinac kasta naga jira oo khibra iyo waxa weeye cilmi iyo awood siiya Ilaahi subxaana wa tacaala, malaa'ikatu alabraar. Wa ina calaykum laxaafidiin, korkiina waxa kuwa idin ilaalinaya, kiraaman wa wanaagsan, kaatibiin, sida wax loo qorana boobsiina markiiba. Laa ilaaha ila Allah. Allah maxaa wax noola qoray? Allah maxaa dembi noola qoray? Yaa Allah, maxaa wax dembi fara badan aan galnay la qoray? Allahuma akfir lana dunuubana, allahuma akfir lana dunuubana, allahuma akfir lana dunuubana ya raxmaan, allahuma akfir lana dunuubana. Laa ilaaha ila Allah. Allah maanta haddii lagu tusi lahay buuggaada oo lagu dhihi lahay bal fiiri buugga inta lagaa qoray saaka ilaa caawa maanta bes wixii dembi aan galan haddii la qori lahay ka war, dadka inta la xantay, inta waxa weeye la sameeyey, haddii maanta buuggaada lagu tusi lahay ka war, habeenka ma saaxan lahayd? Wallahi inaan caawa saaxan lahayn ruux kasta. Laakiin ruux waxaa u fiican waaga markuu u barya oo caawa uu saaxanaya inuu yidhaahda oo isxisaabiyo, war maanta maxaa dembi baad gashay?
War maanta maxaad cuntay? War maanta maxaad ku dhawaaqday? War maanta halkee tagtay? Oo ruuxa isxisaabiyo, isxisaabiya intaan laydin xisaabinin. Ayuha annaas, inta maanta ruuxa inuu isxisaabiyaa fiican oo isweydiiyo oo yidhaahdo: waxaan ma lagu weydiinayaa? Su-aashaan waa maxay? Su-aashaan see uga jawaabi doontaa? Waxaasoo dhan baa la rabaa inaad ogaateed. Nacam walaalayaal, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulu ullah. Adilada Qur'aanka iyo kitaabka iyo waxaana laga digay ee nafsadda meeshay maraysa iyo sida annaga rabna inaan u raaxaysanno oon maal raadinayna oo addunya aan raadinayna oo wax kasta aan ka hormarinayna si aan adduunye u helnaa. Laakiin adduunyadaas waaba iyadaa lagu halaagsamaa, maalka iyadaa lagu halaagsamaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina likulli ummatin fitna. Ummad kasta waxay leedahay fitna fidnayso. Wa fitnatu ummati almaal. Ummadayda waxaa fidnaynayna waa almaal wey. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, muttafaqun calayh: laysa alghina can kahrati alcard, walakin ghina ghina annafs. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa alghina ghina nafs, waxa weeye laysa alghina bikahrati alcard. Qininimada iyo hantunimada iyo ma garanaysaa tijaarnimada iyo ruuxda taajir la yidhaahda ma ahan, iyo hodantinimada ma ahan, maal fara badan ma ahan, hanti fara badan iyo lacag dollar ku yaalla iyo guryo iyo waxaas ma ahan, walaakin ghina ghina nafsa wey, in nafsadaada ay qani ku tahay. Ghina maanta maal fara badan oo xaaraan ah oo been lagu keenay oo la yidhahdo waa la isfuray, ama ribo xaaraan lagu soo shaqeeyey, ama qaabka lagu keenay lagu soo shaqeeyey, ood ka dharagtid oo maal si fiican u raaxaysad, waxaa kaaga fiican hal ood xaal ku soo shaqaysata ayaa kaaga fiican. Markaasaa waxaa tahay ghina anaa haniga la sheegaya, hodantinimada saxda waa midaas. Ama ruux maanta waxba aana quraacan saaka oon qadaynin, caawan casho aan haysanin, laakiin nafsadiisa ay qina tahay, hodantinimo qalbigiisu ka buxa, dharkiisa dhaqanaya, maasha cidna waxba weydiisanaynin, ruuxaasaa ruuxa taajirka ah. Amaa ribada wax lagu soo shaqeeyey iyo waxa orodka lagu soo shaqeeyey ee waxa weeye maalka la aruurinaya oo xaaraanta lagu keenaya, wax baraka kuma jirto. Xataa xalaal haddii lagu keena, qiyaamaha waa lagu weydiinayaa, lianna ruuxa taajirka ay ruuxa faqiirka jannada ka waxa galaya midka faqiirka, lianna su'aalaha ku yar, laakiin kuwan su-aasha ayaa lagu badinayaa. Ruuxba ruuxuu ka maal badan yahay waa ka su'aal badan yahay. Ruuxba ruuxuu ka maal badan yahay waa ka su'aal badan yahay. Ruuxba ruuxuu ka hanti yar yahayna waa ka su'aal fudud yahay, lianna kan maalka halkeed ka soo shaqaysay, halkeed ku bixisay, shilin shilin baa loola xisaabtamaya, shilin shilin ayaa loo weydiinayaa. Nacam walaalayaal, waxyaabaha lagu halaagsamaa waxaa kaloo ka mid ah xadiid uu warinaya Imaam Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laysa shadiidu bisurcat, inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Waa carada. Carada guryaha waxaa burburiyo waa carada. Ilmaha waxaa ka dhiga agoomaha yani iyo rajooyinka waa maxay? Lianna ruuxa agoonka iyo rajooyinka waxyaabaha ruuxa ka dhiga waa carada. Imise aabba lagu dilay caro darteed, imise hooyo ayaa ilmaheeda lagu dilay caro darteed lagu dilay, oo ruux intuu carooday uu dilay. Guryaha maxaa burburiya? Maxaa hooyadii aabbaha kala geeya? Carruurta maxaa silaca iyo saxariirta ku koriya? Ilmahan hooyadii aabbahood kala tageen, ciqaabta iyo dhibkan oo ciriirigan maxaa geliyey? Waa carada. Laakiin ruuxa carada iska ilaaliya ee aan caroonin ee carada iska fogeeya, wax badan buu haleelayaa. Laysa shadiidu bisurca, midka xoogga ma ahan, midka xoogga badan midka dadka lagda maaha, horey ka lagdaya maaha. Inama ashadiida alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Laakiin midka awoodda lah ee xoogga lah waa alladii yamliku nafsah, waa ka nafsadiisa qabanaya cinda alqadab. Markuu caroodo ayuu nafsadiisa awood u leeyahay inuu qabto, dhaqdhaqaaqi mayso, ma argoosan karta, wax ma dili karta, wax ma furi karta cinda alqadab.
Carada iska ilaali. Shaydaanku wuxuu ku shaqaystaa waa carada. Haddaad carootid ood u caroortid xaaskaada, acuudka iska naar, weysaqaada, saaxa iska bax. Haddii aad u carootid ninkaada, iska ilaali inaad ku dhawaaqdid markaba ifur. Ilmaa meeshaan jooga, carruur baa jooga, ha iska dhigin, ha iska dhigin haweenay lix cunug oo kala kaan wadata, iska ilaali. Sababna ha u noqonin ilmahaada in hooyo kale loo geeya, in naa kale loo geeya, oy tidhaahda waryaa, oy caqaabta oo maskax ahaan uu waasho. Ilmahaada ha ku kalifin mustaqbalkooda inuu xumaada. Ilmahaada shar iyo fasaad ha ugu tegin. Hooyada iyo aabbaha markay isqabaan, ilmaha yaraantooda ilaa intay ka weynaanayaan, xataa markay weynaadaan ay guursadaan, hooyada aabbaha wada qoslayo isqaba, ilmaha farxa waxaa weeye faraxnima iyo wanaag iyo awood bay leeyihiin ilmahaas. Kuwa kaleetana waa ka awood badan yihiin. Kii aabbihiisa u dhintay Allah u naxariisto, kii hooyadiisa ay dhimatana Allah u naxariista. Laakiin kuwaan laga dhigay agoomo iyo rajooyin laga dhigay, leanna ruuxa agoonka iyo aabbaha hooyadiisa ka dhintay Ilahay baa ka qaatay. Maanta gurigaan ha iska cuna, birri gurigaas ha iska taga, nacam, maalin kale halkaa iska aada, maalin ha iska soo, laakiin kan habeenba guri seexanaya, maalinba guri u cararaya, aabbihii uusan ka warqabin, hooyada aysan ka warqabin, maalinba guri tegaya, carruurtaada silaxa gelinin. Laakiin cinda alqadab markaad u carootid ha ku boodan ifur, furniinkana ha ku degdegin. Ragga maxaa furniinka loogu dhiibay? Inay hantaan oo ilaaliyaan furniinka, aysan ku degdegin. Ee haddii haweenka loo dhiibi lahaay, toddobada iyadoo lagu jira ayaba waxaa weye dhowr jir dhowr dalqad ay ridi lahayd. Laakiin ragga waxaa loogu dhiibay ha noqonin dumar, ha noqonin markaad xanaaqsid dalqad ha tuurin, waa xanaaq, waa ku furay, soo cesho kadib. Laa, shaydaan aan kugu shaqaysanin, shaydaanka iska celiye. Yacni ilmahaada waxa aad ku dayacaysa ha noqoto shay weyn oo adiga khatar aad gashay, oo islaantii fasaad iyo xumaan aad ku aragto tiri waaba khatar ba adiga ku jirtaa. Ama adiga ninka aad ku aragtay fasaad iyo faajirnimo iyo xumaan waaweyn aad ku arag oo tirid kuwaan intaanu kaa dhalay bes ha badbaadin, kuwa kale aysan kaa dhalin, ama nafsadaada la carab, waa arrinkaa. Laakiin walaalayaal, qada ii keen iyo kooma keenaya, gurigaa maanta yaa yimaada, ma baxday iyo waa baxaya, ee ha bixin, wax iska fudud, koob biyo isii, waxa weeye waxaan shaatigaas xagga ii dhig, farxal ii ka, in la isku furo oo ilmo dhan ay ku baaba'aan oo mustaqbal dhan oo ilmaha. Nacam, gabadhaada ayaa kuu tarbiyaynaya. Gabadhaada yar ee adiga dhashay beri waxay ka soo agtoosaysaa, nin kaley ka soo agtoosaysa, ma tarbiyaynaya? Allahu aclam, waa adeer. Cunugaada naa kale loo gey, ma tarbiyaynaysa? Allahu aclam. Laakiin marka adiga haysatid, aabbahana uu haaya, ilmahaas waa badbaadayaan. Waxaana loo rajaynayaa in mustaqbal wanaagsan ay yeeshaan oo idin xasuustaan. Laakiin haddaa mar kastood carootid aad samaysid waxay adiga aad carootid, oo markaad carootidba hadalka uu kaa soo baxa, kadibna waad ka qoomaynaysaa berri. Saxaabi ayaa wuxuu u yimaada rasuulka, markaasuu: yaa rasuul Allah, awsiini, ii dardaara rasuul Allow. Qaala: laa taqdab. Faradda miraaran, faradda miraara. Isagana uu ku celiyay: rasuul Allow, ii nasteexay, ii dardaaran. Qaala: laa taqdab, ha caroonin. Saddex jeer in badanaa lagu yidhi, lianna carada waa min waxawaaye shaydaanku waxaa wata waa caradaas. Caradaas markuu kugu tuurana dhiigga muslimka la daadinaya maxaa sabab u ah? Waa carada. Waxaan laislaaynayo oo laisburburinayo oo laishaysta maxaa sabab ah? Waa carada. Ilmahan la furaya maxaa sabab ah? Waa carada. Kulli shay oo dhan ruux hadduu caroodo oo wax walbuu iska sameeyaa, idan carada waa fasaadisay. Caradaha la iska ilaaliya walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo khayrka, hanuunkana noo ziyaadiya, cibaadaadkana noo waafajiyo, su'aashana noo fududeeya. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما علمنا وما لم نعلم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا يا ذا الجلال والإكرام. والسلام عليكم ورحمة الله